Beesha Samaroon oo hadda Saylac laga soo xidhxidhay. Marka de waa xaqiiqadu waa taa. Ismaaciilna hadda powerful buu meesha ku leeyahay.
Beeshuna waa yara Xanaaqsanta, waa la dejinayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Darwiishad waa ku salaamay inaadir waaya. Marka inaadir waa sidaa.
Cabdikariin oo maalin dhaweyd waxaa lala shiray niman Ciisa iyo niman odayaal Samaroona. Wiila hadda wixii meesha lagu wada hadlay banaanka lama keenin.
Ciise kuma jirin.
See wax u jiraan?
Odaygu Markuu yimid Samaroon khaas buu la shara. Odaygu markuu yimid
Inaadir Samaroon bay Samaroon bay ahaayeen.
Ah, Samaroon baa ka
Oy, Samaroon buu la shiray, Ciise lama shirini.
Horta arrinkii
Laakiin ballanteenu waxa weeye
Haye, Samaroonka maxay soo saareen? Dadkii shiray maxaa la soo saaray?
Ballanteenu waxa weeye, anagu qoriga noo diyaaray, ballanteenu waxa weeye.
Ama idinku fahmay ayna inaad waa ku siinayaa fahmay.
Ha inaadir qoladan
Cabdikariinow, dowladdan yaree buurtu iyadaa dadka isku bisbaasaynaysa, waxba ma kala goyn karta, anigu waan ogahay. Maxay tiri?
UK inaadeer, horta hal qodob baan rabaa inaan kuu sheego. Labadan hadda gabadhan
Cira hadduu doono maalinta xeerka uuba seexanaya, hurdada la tegaysa.
degan Ha, gabadhan hadda degan, gabadhan waxaan malaynayaa inay dee Habar Awal tahay. Horta inaad laba qaybood baa laysku hayaa meesha. Horta inagu inaynu saa u fahno wey. Labada qaybood oo laysku hayo waxa weeye, beeli waxay la socotaa Samaroon, waa beesha Arabka iyo Habar Awal. Labadooduba waxay taageersan yihiin Samaroon bay taageersan yihiin. Nimankan kale ee soo hadhayna ee xukuumadda buurta ku jirtana Ciisay la socdaan. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninkii dhaqaalaha Cabdiraxmaan Cirisi iyo buurta kala soo degay wey.
Oo soo doortay.
Marka horta labada kooxood baa laysku hayaa, waa xaqiiqda markaad eego. Marka qofku meesha uu haddaad xitaa qofku weydiiso xagee kasoo jeedaa tirahdid, aragtidiisa uma baahnid inaad ogaatid. Labadaa kooxood baa horta meesha ku jira. Hadda very powerfulna waxaa ah beesha Ciise. Runtii taakulo iyo garab istaag labadaba waxay kala kulmaysaa. Ismaaciilna dhinac buu ka hortaagan yahay, Cabdiraxmaan Cirona waa taageeraya. Marka xeerkaas waa la dhigayaa. Anigu waan aaminsanahay.
Qolada Habara waa garanaya, iyagu waxay rabaan xusbi siyaasadeed in la ololeeya.
Xisbigii baa lagu haystaa. Iyaga waxay rabaan inay jeegaan cusub meesha laga dhex sameeyo.
Habara washu dan
Maxaad haysaa adigu? Maxaad haysaa Laascaanood kasoo
danteeda dabalaha magaceeda waa sheekaysada naga Iyagu iyagu way hadheen Asxaabtana iyagu may way hadheen, way fashilmeen oo siyaasadda ku fashilmeen, waxay raadsanayaan kursi ay soo fuulaan.
Qoraxay dee sugdaynaa. May dee anagu asxaabtana dhegeysanaysaan u sheegnay keliya.
Ma fahansanayn, ku soco.
Haa inaadeer, marka xeerka anigu in la dhigayaan aaminsanahay oo halkaa ku fadhiya, sababtoo ah xeerkii lama joojin karo inaadeer, laakiin weliba dowladda federaalka xitaa waa lagu casuumay. Xeerkani waa xeer internationala, dee cid walba way kasoo qeybgelaysaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Jabuuti marka iyadaa qabanqaabadeeda iska leh.
Cabdikariin, Xogtan ka hayo xitaa Mustafa Cagjar baa imanaya, xogtan ka hayo.
Haa inaadeer, haa inaadeer, haa inaadeer, dad badan baa inaadeer imaanaya. Idinkuna waxaan ogahay 90% dee idinkuna ay
Mustafa muxuu iman waaya? Aadan Faaraxo ninkii labaad Itoobiya ba imanaye.
U kaadi, u kaadi.
Marka inaadeer lamaba joojin karo inaadeer bal asxaab.
Okay, marka su'aal baa ku
Dowladda buurtu anaa wadaysa dowladda buurtu maanta waxay Minid inaadeer, dowladda buurtu maanta waxay joogtay Etoobiya, ciidamuu siiyey Abiy Axmed, ma fahantay?
degana sugtee. Muurka ii galbal, degana u kaadi, fudaydka naga jooji.
Ka waraysataa Itoobiya markay dhamaato.
Cabdikariinow. Cabdikariinow, Cabdikariin, dowladda buurta kuma habara washu nafis siyaasadeed bay raadinaya, waan fahansanaa. Cabdikariinow, ninkan Ciro si caadi aan u hadlaynaa. Beesha Samaroon hadday yidhahdaan xeerka laguma qabanayo, laba wajiilanimadu ma fiicna inuu dhinacna Ciisaha iska dhiso, dhinacna Samaroonta u qodbadeeyo, halkana buurtii masallaha ii jiifo oo walaalayaasha Somaliland oo samax wanaagsan yidhaahdo. Adduunku sidaa uma shaqeeyo. Anigu hadda Samaroon waxaa leeyahay, Samaroon ilma adeerayaalow, odayaare masallaha fadhiya waa laba wajiil, haddaad aamintaan idinkaa ka waalan.
Cabdi
Wallahi lama aamini karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, iyaga inaadeer ka waalan haddayba aaminaanba, sababtoo ah wadadkoodiibuu soo xidhxidhay, qoladii kale ma uu taaban.
Iyagu waxay
Dee maxay ku tusaysaa?
Markaad isku camiraysaan horta qofka bini'aadanka eeg haddii May haddii wuxuu mayga uu yahayna waa laydiga
Aan idin qabsado, aan idin qabsado.
May waa ku siinaya, may anigu khiyaanadiisa
degaya isku camira.
Maya inaadeer, anigu ka warramay.
Waxa dadka soo waxa dadka soo xidhxidhay aan kuu sheego, dadka cidda soo xidhaan kuu sheegaya.
Inaadeer u dhiib, u dhiib, u dhiib.
May dadka Samaroon baa soo xidhxidhay.
Magaaladii markii lagu jaalabuteeyey, magaaladii markii lagu jaalabuteeyey ee lagu kibray, waxaa jira nin qoladan aaminsan oo dhaleen oo Nebi Ciise ay ula baxeen. Ninka ay Nebi Ciise ula hadda nebi bay ula bixiyaan. Nebi Ciise waa ku annaga naga
Muxuu ahaa Nebi Ciise? Balaayaa nagu dhacdo.
Nebi Ciise ula baxeen.
Nebi Ciise makan taliyaha ciidanka.
Yacni halkay ka gaadheen inay caabudaan waxba umaa, Nebi Ciise ula baxeen. Xeebtuu ka taliyaa, waa taliyaha ciidanka.
Ciisaha la baxay miyaa?
Adhamaysay.
Waa kan ciidanka haystee.
Ciisaha ula Ciisaha ula baxay, Nebi Ciise ula baxeen, Nebi Ciise.
Waa reerka dega xeebta dega weeyaan.
Xeebta waa Maxamed Xasan ninku. Nebi Ciise ula baxeen oo iyagu iyaga aamin ee waxa waa dadkan maxaa la dhahday way aamineen oo
Nabi Ciise maadaa aakhira maadaa dadka soo xidhxidhay marka ku socon.
Dhegeyso, ninkaasi waxa weeyaan Dhegeyso, ninkaasi waxa weeyaan taliyaha dhan ee waa taliyaha dhan ee xeebta.
Ma Ciise aaminsan u shaqeeya markaa?
Dhamaysa gabadhii.
Dhegeyso, waa ninka taliyaha dhan ee xeebta ku qoran ee ciidanka.
Nabi Ciisuhu.
Ninkan haa, Waa ninka markaa markuu kii badha saabkii waxba noqon waaye guri lagu xereeyey la ooday gurigii ilan waa nin martiye meeshii la geliyey lagu xereeyey. Ninkii au u yeedhay weeyaane u yimiday. Kaa iyo afar suldaan oo Maxamed Case ah ayaa horta dadkan soo kaxeeyey. Oo aar aar u yadan iyo waxan iyo wax intay iskugu keenkeenteen wacay. Oday kaloo suldaanka iyago Boorama joogin wuxuu yidhi waar soo kaxeeyo aniga ii keena. Salaadiinta iyada iyo maxaan rahdaa ciidankii halkaa jooga Gadabuursiba horta dadkan soo kaxeeyey.
Ah, Gadabursiga weliba kow ka aha, waa oga.
Gadabuursigu kala waa la kala jabo qaybtaa Maxamed Case halkaa degana weliba xeebta u badan baa inaad dadkan soo kaxaysay. Ma fahantay? Ciisena wax ma soo kaxayn karo.
Dee Inaadeer waayahay, inaadeer dee see usoo kaxayn karaan?
Isaaqna wax ma soo kaxaynayn inaadeer.
Ma soo kaxayn karaan, yaa mas-uuliyadda iskale?
Ragga soo kaxeeyey Ragga soo kaxeeyey waa ragga. Ma fahantay?
Waayo kuwa kale maxaa looga soo kaxayn waaye?
Waxa soo kaxeeyey Cabdikariin oo Somaliland
Iyagaaba ka horreeyey be, kuwa kale habeennimadii kasii horreysay iyaga la diray. De inta yara boardinga ku jirta ilan waa arday iskuul kuwan iyo kuwii qayb baa iyaga ka timid xagga. Annagana qayb baa xaggan ka tegtay. Labadii kooxoodba waa laga saaray meesha. Kuwoogii baa horreeyey oo la diray. Kuwa iyagiina habeenkii dambaa lasoo diraa. Kuwoogana waa laga diray.
Anigu labada reer waan ku wareeray, 10-ka bishan sugaya, waan idinku wareeray. Mid run sheegaya iyo mid been sheegaya la kala garan maayo.
Laakiin 10-ka bisha eeg waxaa la yidhi war la qabaaba xiisa male. Maxaynu ka daalaynaa?
10-ka bisha inoo ballana.
Wad baa ka dhow, wad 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 baa ka dhow walaalo, wad. Haa, Gadabursigu
Eegay, eegay, waadna waasheen. Qof Ciise baa hadlaya, haye, waad rumaysanaysaa.
Maya, ha dhamaysata.
Dirsayaa ka daba hadlaya, waad rumaysanaysaa.
Maya, idhegeyso.
Anagu mid run sheegay, mid been sheegay kala garan mayno.
Adiga laftarkaagu
10-ka bisha.
Maya, dhegeyso, maya, idhegeyso. Annaga halkaa walaal
Dad wareertay muurka gal, waxbaa la dhegeysa.
Ha soo dhigtay si waxbaa la
Cid walba way joogtaa. Annaga ninkana soo xidhay. Waxaan kuu soo diraya suldaankaygii soo xidhay oo lagu leeyahay maxaad dhalinyarta saa ugu samaysaa?
Aaye haddii su-aal baa ku weydiinaya, hadduu xeerkaasi dhaco, anigu waan aaminsanahay
Xeerkaasi hadduu dhaco gobolkaa iyo gobol kalaba ma lihiinba, dadba ma yihiinba, khalaas. Annaga saasaa noo go-an. Hadduu Ciro ku dhawaaqo, soona maanta halkan ma joogno.
Eegaya yara sug.
Eeg, soona halkan ma joogno, isugin adeer. Hadduu caawa Ciro ku dhawaaqo, Ciise xeerku ku dhiganaya calanka Somaliland oo degan oo kii buluugii ka lowlan ayaad arki doontaa gobolka Awdal siduu dhan yahay. Ciisena waan isnaqaanaa. Ciise waad iska faani kartaa, TikTok power baa lagu yeeshaa. TikTokerku waa waxaa doontaad odhan kartaa. Eeg hadda, waxaa doontaad odhan kartaa. Annaga hadduu caawa afkiisa ka dhawaaqo Ciisa xeerka wuu dhiganayaa, calanka buluuga ka lulan doono gobolka Awdal.
Warkiinu waa go-an yahay, idinku go-aankiinu waa kaas.
Annaga warkayagu waa cadiya. Isaga midkii u roon, labada midkii u roon buu qaadanayaa. Maxaan dhahaa, Ciro. Ciise hadduu roon ciisuu qaadan, Samaroon hadduu roon yahayna Samaroon buu raacay. Warkayagu waa cadiya. Salaadiinta iyaduna waa waxaan
Warkiinu waa caadi, amar dowla mudaac baan maqli.
Haa, khalaas.
Soo
Ciisana Ciisana inaadeer waad Ciise
Ku soco Ciise.
Buurta galinaya.
idinkuna waad raagteen. Waxaan ku leenahay welcome walaal, kaafeegaynu wada cabi, waanu kusoo dhaweynaynaa.
Waa ogyahay ina Cire u kaadi waaye.
Ha, odaygii soo xidhay hadalkiisii waan hayaa. Markaasi oday baa soo xidhay, suldaana baa markaasi wuuna sheegay marka boolis ma soo xidhin.
Nin
Hore u soco wal gabadha Ciise marka guuleyso.
Waa ogyahay ina Cire ninka u roono, ninkii farxiyo haysta adduunka u roonde, ninkii halkan keenaa u roono, waa ogyahay ninka u roone. Been baa laysku sheegaya.
Ciisu waa aaminsan yihiin inay qabsanayaan baa.
Adkaata adka dowlad bay sheegatay awood.
Okaadi ha waxaad tiri inaadan howlo badan baad isku soo martay, Nabi Ciise u bixiy. Anagu waa horta gaalama dhiid, ninku waa in adeerka wixii loo bixiy inaadaa u bixiyay teeda xambaaro.
Nabi Ciise muxuu qabtaa marka Sayid Cabdilyaha kaaba?
Waa nafar meelaha malaha taliya maahayna, waxuu ciidanku ku jiraa. Iska daa wax kalaad ka sheekeynaysaa. Ninkii shalay ta yidhi markii la bixinaya ha joogaan, maanta xilkiisii mee? Waa waayey, maanta waa maxbuus kula mida. Iska daa ku horaa ka hadlaysaa.
Muxuu yidhi?
Kii shalay Walaa muurka gal.
Meelaha joogaadna waa lagaa qaaday, waa laga qaado. Ciise waxaa la keenay Isaaq, labadeenii waa layna tuuro, adna Isaaq, Isaaq baa labadii la keenay.
Muurka gal Khaldan.
Aaye, waa hadashay.
Waa la qaaday.
Dee hadal
Kii Ciisena waa la kaxeeyey, kii Samaroonna waa la kaxeeyey, laba Isaaqaa la keenay.
hadalka u xamilaynin.
Jaanis, jaanis, laba Isaaqaa la keenay.
Maxaa khaldan? Maxaa khaldan walaal? Dee hadalka xamil.
Ma iyadu way ku sugaysaa de kaaga dambe ku qaado. Wallahi gabadha Ciise waa gabadh dulqaad badan.
New eeg, horta dhibaatada jirta waa taqaanaa. Waxaa la yidhaha fula booto badan laakiin baroortii, waxaa la yidhaha fula baroortii badan laakiin budkii yar. Beentan iyo baqbaqdan Soomaalida ugu sheekinaysaa saaad u socoto u socoto u socoto, waxay noqon tii idin qaawisay qasilka idiin maris. Aanu isku iman haddii Ilaahay odhanay. Kii shalay lahaa ayaa la bixinin, maanta halkuu joogaa? Nin Isaaqaa la keenaa tiri. Shalayba ninka Isaaq halkaasuu fadhiyey. Kaaga Gadabuursina kii hadda lagu bedelina waa Gadabuursuun, cid kale lama keenin. Maxaa dadka beenta ugu sheegay? Kan Ciise hadda lagu soo bedelina halkaasunbuu fadhiyey. Saddexdii nin ee shalay idiin ogolaatay inaad timaadaan maanta ma la cunay? Waa idin sugaynaa, soo gala marka hadda.
Ma nimankii dhalinyarada soo daayaba xilalkii laga qaaday?
Waa la cunay.
Adkaatay awood.
Anu mid baan maqla, ma laba laga qaada? Anu hal mid baan hubaa.
Saddexdaba waa laga qaaday. Saddexdaba intii laga qaaday baa saddex kale la keenay. Mid baa taala, mid kalaana anigu dul istaagay.
Saddexda la keenay markaa ma Isaaq baa mise waa Samaroon mise waa
Isla booskoogii baa lagu soo celiyey. Kii Samaroon gudna Samaroona la keenay oo anaga weliba amarkayga ku Kii Ciise, kii Isaaqna sidoo kalaa la keenay.
Mid Ciisa, mid Ciisa oo kale. Ciisa, haa, saddexdii
Laakiin maxay isdheer yihiin? Isma dhaqdhaqaajin karo. Eeg, waxtar barasaabkaa guri ku xerooda. Barasaabku waa ninka markaad kamarada la hoos dhaqdhaqaaqiyseen idinlaa haddaad shaarka dowladeed diidaan intaad halkaa dhigtaan kareerkaygaan ku fadhiyaa. Laandheeranimo meeluu kasoo gaadhay. Ka dowladda intaan dhigaan idinkula hadli karaa buu idinku yiri kareerkayga ahaan magaca reerkayga. Nin isqarya maa ninkan barasaabku waa ninkaad ka baruuranaysaan. Inaad wax qirtaan baa wanaagsan.
Wuxuu yiri marada Ciro waa dhigaya dowladda buurta, anaa caadi aan la hadlaya.
Haa, ninkaas waa laandheer, halkaasuu fadhiyaa.
Xabaasha Ciisuu maanta ka khudbadaynaya, ma soo daawatay gabadh Ciisaay? Qabrigii Ciisuu maanta dul taagnaa isagoo garbacasayaal wataa.
Haa, ma odagaasi waa la Abti Siciid Faahaye cimrigiisa iyo caafimaadka baa Allah u dheereeya. Waa ninka keliya hata qalbigaba jebiya reer kale. Mid baa taala. Anigu midun baan kusoo gabagabayn lahaan odhan lahaa, walaal waad hadasheen, waxaad tira Ciise waan isnaqaanaa. Of course Ciise waan isnaqaanaayo, waad ii imaanaysiin berri halkaa. Soomaali ma joogtaa? Qasama bilaah ayagoo joogo oo kuwii hadlayay bariiska hilibka cunayo anaa idiin soo anu waan tegayaa xalfadda, qof u socdaanahay.
Na bal isoo qabaan kusoo follow gareeya halkan aad ka soo duubaysaa.
Waa tegayaa Nafar nafar haddaan igu soo duubin waad arki, anaaba tegayaba anuun tegi.
Follow back soo celi.
Dee aniga laftirkaygu waa u socdaa meelahaasoo kale, waa ka hela, waa jibaysana Jabuuti bay ka digayaa.
Ma yar hadli karaa inaadeer?
Waad hadli.
Waa ku dhibaya Sharafeeye.
Waad hadli inaadeer ikaadi. Iyadooban xeerkaas anaga xalfadda marka hore iska
Halku ha noqdo, haddii kale waa la wada baxa.
Maya maya Maya, uuba hadhow bay qaadanaysaa waa masamaroon baa
Bayga waa la wada qaadaa, waa la wada laiswada cadaynaa.
Marka anaga awal hore xalfadaas waxay noo ahayd iska xalfad caadiya, sida xalfadihii tii Jabuuti lagu dhigay, tii Hargeysa lagu dhigay, tii Dirdhaba lagu dhigay, waxba nooma dheerayn. Laakiin waxaa la yidhaha qofka doofaarka ficil la-aan baa loo cadaabaa, iyadoo la odhanayo waxani ma xalfad baa mise waa banaanbax baan
Waa sii weynayseenba.
Waad arki doontaa. War garaad Jaamac baynu keenaynaa, garaadadii ma joogaan.
Mayna la qabtaa doonaysaa?
Yaa idin qaban karo?
Dee qaranka dowladda buurta.
Diyaaraday ku imanayaan oo Jabuuti bay ka imanayaan insha Allah.
Qaranka qaran baa ka weyn.
Xalfaddu way weyn tahay, sax.
Qaranka qaran baa ka weyn ulkeeda.
Acuudu fogaad.
Markaa muhiimaddu waxa weeyaan qaynin lahaydaana, waxaad rabtaan Soomaali u keeni lahaydaana. De haddii qasil iyo dhagax la tuuro naga hor istaagaya xeerkaa waynu sugaynaa. Anagu qoryo la iskaga kaaya dhabo maba arkayni.
Haddaad iska heshiisaan ka waran oo xeerkii
Maba ishaynaba hadda imka UK ma kula hadlayaa? Isma hayno, dagaalnimo dhexde waa dagaalkii buugga. Weligaa maaragta dagaalkii buugga ma maqasha?
Ma haddaan arkaa dagaal buug.
Haa, isma hayno, qof Ciiso halkaa taagan oo dagaalamayo oo la reer baan
Laakiin gabadh Ciise hadalka adaa watee, xeer Ciise waaba cajiib e, waa xeer Soomaaliyeede. Miyaan lagu darayn dagaalkan lagu bilaabay? Miyaan xeerka lagu darayn lagu dagaalamay? Miyaan lagu qorayn? Ilaa hadda waxuu taariikh baaba u qorantay.
Dee buugga hadda waa dufcaddii saddexaad buu maraya, dufcaddii afraad baa daba socota.
Dagaal cidba isma
Waa lagu qorayaa soo maaha? Ilaa waa taariikh weeye.
Buuggu inuu dagaal galay baanu ku qoraynaa oo dagaalkii ka guulaystay buuggii dagaalka.